Soo dhawaada asxaabay. Gabadhan ninkaan si qarsoodiya ku guursatay. Intay go'aan soo qaadataan waxay imaanaya guriga aabaheed, iyadoo u sheegaysa inay uur leedahay. Kadib isagoo qaylinayo wuxuu ku dhaha: "Adiga maxaa kaa qaldan? Sidee u guursan kartaa nin madow ah oo weliba shiid ah?" Waxay u sheegaya inay go'aan soo qaateen mar hore, ay labadooduna diyaar u yihiin inay family wada dhistaan. Wuxuu weydiinaya: "Adiga hadalkaas wuu kuu fudud yahay, soo maahan? Maxaa dhacaya cunugan markii uu dhashto kadib? Xaaladdu way idinku adkaanaysaa, wixii aad lacag haysiina way idinka dhammaanaysaa." Kadib cunugiina wuxuu bilaabaa inuu ooyo. Midaan markay aragto inuu aabaheed hadalkeeda uusan maqlin, waxay go'aansanaya inay guriga isaga tagto. Kadib xaaskiisa oo ah gabadha hooyadeeda waxay weydiinaysaa: "Maxaa u samaysay?" Wuxuu ku dhahaa: "Aniga arrintan inay dhacdo haddii aan ogolaado, cunugu markii uu dhashay dadka magaalka jooga maxay iga dhihi doonaan?" Waxay soo xasuusinaysaa inuusan isku qaldin isaga dooqiisa iyo gabadha dooqeeda. Dhinaca kale, midkan gabadha wuxuu ku dhahaa: "Ha ka welwelin, arrinteenu way degi doontaa. Aniguna waxaan diyaar u ahay si ay arrinteenu u degto in aan hamiinkii shaqeeyo, maadaama aan hadda maalintii oo keliya shaqeeyo." Odaygiina waa kan ahay, ugu dambeyn go'aan u qaadana. Wuxuu dhahaa: "Ninkaas aniga aqaano, lacaga usoo bandhigaa si uu gabadheyda faraha ugala baxo." Xaaskiisa marar badan ay isku dayaysaa inay arrintaas ka celiso, laakiin isaga uu ku dhiga adeega. Intuu soo baxo si toosa wuxuu u imaanaa garaash uu ka shaqaynaya midkii kale. "Ka warran," oo ku dhahaa, "haddii aan arrintan oo dhan soo gebagabayno? Waxaan ku siinaa lacag gaaraysa $20,000 si aad gabadheyda uga fogaato, aanan dib dambe uga soo laaban." Midkaan markii uu lacagta arkay, odaga ma ka qaadanaya, dib ugu celina. Wuxuuna u raacina: "Adiga lacag walbo aad isiiso ma iga dhigaysa inaad gabadhaada ka tago?" Odaygu markuu arko inuu midkaan soo indha adag yahay, wuxuu u go'aansanaya inuu lacagta 40,000 ka dhigo, laakiin isagu weli ma yeelayo. Odagu wuxuu u sheegaya inuu garaashkan isaga tago, lacagtiisana uu hore u qaato. Xoogaa kadib kaamirada wuxuu ka arkaa midii xaaskiisa aheedoo garaashka kusoo booqatay. Odaygii wuxuu ku dhahaa: "Meeshan sii joog, waa kuu soo laaban doonaa, bannaankana u soo bixin." Iyadii marka u yimaado wuxuu weydiinaa wax ay meesha ka samaynayso. Waxay ku dhehaysaa: "Aniga cashaa kuu soo qaaday, maadaama aa hamiinkii meeshaan ka shaqaynayso, aniguna aan ogahay inay arrintaas adag tahay." Isla markii meesha waxaa soo gaaraya nin macaamiil ahay oo gaari loo samaynayay. Macaamiilku marka uu weydiiyey midkan gabadhan qofka ay tahay, wuxuu u sheegaa inay xaaskiisa tahay, mar dhowna oo cunug u dhala doono. Macaamiilku waa mid edeb daran, wuxuu taagan yahay: "Macquul maahan labadiina inaa isguursataan." Sidee aysan macquul ku ahaynay weydiine. Gabadho wuxuu ku dhahaa: "Adiga ma weysay qof kaala taliya inaad guursato nimanka noocaan oo kalea?" Isla markaas odaygaa gabadhiisa codkeeda wuxuu ka dhex maqlaa kaamirada. Markuu fiiriyana wuxuu arkaa midkii macaamiilka ahay oo gabadhiisa si xun ula hadlayo oo weliba aan waxba u reeban. Macaamiilka oo hadalkiisa wata gabadha ninkeeda wuxuu ku dhahaa: "Macquul maahan inaad meeshan dib ugu soo laabto inta aad ka shaqaynaysid." Isla markii meesha waxaa soo gaaraya ninkii odayga ahay oo qaylinayo. Macaamiilka wuxuu ku dhahaa: "Gabadheeda iyo ninkeeda waa inaad raali gelisaa, haddii kale walaalkaa wacaa, shaqadaadana waa lagaa burinaa." Asna waa kana isagoo ciil hayo meeshii isaga tegaa intuu raaligelintii bixiyo. Odaygu gabadhiisa wuxuu ku dhahaa: "Ninkaagu wuu dadaalay, weliba habeenkii uu shaqaynaa adiga dartaa. Haddana anigu waxaan u malaynayaa inuu isagu noqon karo aabbo wanaagsan oo u wanaagsan adiga iyo wiilkan awowga u ahay." Kadib asagii wuxuu si gooniya uga codsanaya inuu iska cafiyo, wixii horena uu iloobo. Asna waa kanaahe madiida iyo raaligelinta wuu qaadanaa. Muuqaalkan intaas ku ekaaya. Haddaa halkaas soo gaarta, leegnoosa.